Maamulka gobolka Saaxil ka degmada Berbera ayaa shirkadda DP World ee maamusha dekada magaalada Berbera kala wareegtay agabka afka lagu xidhe ee lagaga hortago xanuunka coronavirus, agabkaasoo lagu wareejinayay dowladda hoose degmada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday dhakhtarka magaalada Berbera ayaa ugu horantii waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlaya afka shirkadda DP World iyo shirkadda dhisaysa dekada magaalada Berbera.
Mar labaad halkan waxaan isugu nimi annagoo shirkadda Shafa ah inaanu halkan ku wareejinno qalab caafimaad oo aanu uga wakiilnahay shirkadda DP World, taasoo aanu maanta halkan ku wareejin doono 20,000 oo maskiska caadiga ah iyo 850 xabo oo maskiska loo yaqaano N95, oo aan u malaynayo inuu si fiican fayraska iyo u difaaco coronaviruska.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uul kaloo ku hadlayay guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa deeqaha isdaba joogga ay bixinayaan hay-adaha Shifa Alnahda iyo DP World, ay la garab taagan yihiin had iyo jeer, gurmadkana ugu yihiin gobolka, ay ka qayb qaataan gurmadada gobolka.
Runtii farxad weyn oo kale ayay inoo tahay inaanu taageero kale ka helo shirkadda DP World oo inoo soo gudbisay masks fara badan oo aynu u baahnayn, kana ah qeyb kor u qaadida caafimaadka ee gobolka iyo degmada iyo taageeradii joogtada ahayd ee degmada iyo gobolkaba siin jirtay runtii, iyada oo ku wareejinaysay dowladda hoose magaalada Berbera. Annagana sida guddoomiye ku dhawaaqi doono aanu kusii wareejin doono gobolka iyo wasaaradda caafimaadka.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadla maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barisaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi.
Aad iyo aada ugu mahad celinaynaa DP World, kambanigan ballaaran oo noo soo mariyey Shafa, isagoo markii horeba ka jawaabay baahiyihii caafimaad ee aanu ka dalbanay ee COVID-19 aan hore uga dalbanay. Waxaan jecelnahay inaan laba qodob uga faa'iidaysano bulshada reer Berbera iyo dhammaan gobolka Saaxil oo dhan. Waa qodobka koowaad ee waa inayaanay dadku isdhiganin oo aanay isu qaadanin inuu xanuunkii ka baxay dalka. Dalka uu ku jiraa, Ilaahay subxana watacaala haynaga gebagabeeyo, laakiin waa inaynu ka feejignaanaa sidaynu horeba u feejignayn ee Ilaahay subxana watacala inoo ilaaliyo. Ilahay inta dambe inoo ilaalin doonaa, ha laga feejignaado. Qodobka labaadna waxa weeye in lagu dadaalo mar kasta iyo goob kasta iyo wakti kastaba ay dee bulshadu ku dadaasho inay meeshay joogaan ay nadiif ahaato.
Agabka qiimaha leh ee ka hortagga coronaviruskana waanu idinka guddoonnay, oo runtii waa agab qiimo leh oo ka hortaga loo isticmaali karo ka hortagga coronaviruska. Hase ahaatee waxa weeyaan DP World runtii wax la taaban karo ayay ka qabatay gobolka.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.